Munaasabadda xuska sanad guurada 57aad ee aasaaska Isbitaal Madiina ayaa xalay si rasmi ah lagu qabtay gudaha isbitaalka, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, xildhibaano, saraakiil ciidan, madaxda isbitaalada ku yaala Muqdisho, mas'uuliyiinta bangiyada iyo shirkadaha iyo hay'adaha caalamiga ee taageera isbitaalka. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay guulaha isbitaalka uu gaaray muddadii uu bulshada u adeegayay, agabyada casriga ee lagu soo kordhiyey, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay soo jeedino ku saabsan qaliinada loo guuleystay iyo horumarka caafimaad ee uu isbitaalku gaaray. Taliyaha hoggaanka caafimaadka Isbitaal Madiina oo furay munaasabadda ayaa jeediyey khudbad uu ka hadlayay taariikhda iyo horumarka isbitaalka.
Waxaan leeyahay soo dhowaada marti sharafta faraha badan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Isbitaal Madiina sanad guuradii 57aad ee asaaskiisii. Ku soo dhowaada, waana mahadsantiin.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Ibraahim Portugal, ayaa sheegay in isbitaalku door muhiima uu ka qaatay adeeg bixinta caafimaadka bulshada, islamar ahaantana uu hantay kalsoonida shacabka.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta iskugu nimaan inaan xusno sanad guuradii 57aad ee aasaaska Isbitaal Madiina oo la aasaasay 68-dii. Isla bishan waxay ku beegan tahay bisha shanaad May, 25 guuradii dib u furidda Isbitaal Madiino oo dib loo aasaasay asagana markii uu dagaalada sokoy kadib ka soo baxay 2000. Maanta oo kale waxay fursad noo siinaysaa inaan u mahad celinno geesiyaasha shaqaale weynaha Isbitaal Madiina oo xaqiiqatan guushan iyo farxaddan ayaga la'aantood is imaan lahayn. Marka maanta oo kale waxay noo tahay farxad aan ku muujinno, aan ku dhahno waa mahadsantihiin. Saad ogtihiin, Isbitaal Madiina wuxuu door muhiima ka qaatay adeeg bixinta bulshada caafimaadka bulshadeena qiimaha badan. Isbitaal Madiina wuxuu noqday isbitaal lagu kalsoon yahay, wuxuu hantay kalsoonida bulshada asagoo mar kasta had iyo jeer bixiyo adeeg tayo sare leh.
Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa sheegay in adeegyada uu Isbitaal Madiina u qabtay bulshada aan la soo koobi karin.
Isbitaal Madiina wixii uu qabtay ama shaqadii uu shacabka u qabtay Soomaaliyeed wax halkan laga sheegi kara maahan. Xilli aysan isbitaalladan badan hadda magaalada ka jiran, bareefadyada aysan jirin, shacabkana dhibaato badan soo gaartay oo adag baa shacabka loogu soo adeegay. Waxaan xasuustaa asaga oo intuu buuxsameen guryihii barxadahaas lagu xiray teendhooyin oo dadka shacabka lagu daweynayo. Marka wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u adag. Aniga laftigayga in la hadlahayaa ka mid ahaa dadkii beeshinka ahaa ee soo maray isbitaalkan. Agaasime Sheekh Doon waa u mahad celinaya, operation gacantiisa igu sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, hadduu joogo mar labaasna operation ii sameeyey, Doctor Xangul. Marka dadkii loogu adeegay baan maaragtay aan aniguna aan baan ka mid ahaa.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa hambali u diray sanad guurada 57aad ee asaaska Isbitaal Madiina, isaga oo ka hadlay horumarka uu isbitaalku ku tallaabsaday.
Oo ay ka mid yahay labka, oo ka mid yahay farmashiga, oo ka mid yahay muxuu ahay to qaybaha maternity-ga oo yani iyo solar systemka iyo midda kale xataa water supply-ga. Runtii waa howlo badan oo uu ku soo kordhiyey inta uu joogay agaasimaha yani cisbitaalka. Waxaana leeyahay yani mashruucyadaas oo dhan waa kuwa maanta kor u qaadaya sumcadda cisbitaalka Madiina. Waxaan rabaa oo yani in la xuso ah xilligii masiibada jirtay dhakhaatiirtii runtii u dhabar adeegtay oo habeen iyo maalin qaliinkii dhaawicii markii dhibaatada Xamar ka jirtay oo badnaayeen, qaarna waa dhintay, qaarna waa noolyihiin. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, intana oo ka xusaayo dhakhaatiirtii waagaa joogtay.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Samaryan Maxamed Xuseen, ayaa u mahadcelisay hay'adaha caalamiga ee caawiyay isbitaalka, iyadoo xusay doorka muhiimka.
Ee horumarinta adeegyada caafimaadka.
Anigoo ah wasiirkii, wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka, kuna hadlayo muxuu ahaa magaca wasaaradda caafimaadka, waa inaan sheegnaa hay-ado badanaa jiray, hay-ado badanaa soo maray. Hay-adaha hal sano, 2 sano, hay-addii ugu badan 5 sano ayay muxuu ahaa rangaraynaysaa, way iska baxaysaa. Laakiin ICRC ma ah. ICRC iyo muxuu ahaa saddex isku xiran waaye. Waxaa la yidhaahdaa SRCS, ICRC iyo IFRC, International Federation Red Cross. Way iscaawinaan, kalama baxaan. Midna development aadaa, midna emergency aadaa. Emergency-ga ayagoo aaday haddana development ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aada ugu mahad celinaa.
Ugu dambeyntii, abaalmarino iyo shahaado sharaf ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka Madiina, kuwaasoo lagu ammaanay dadaaladooda iyo adeegyada ay bulshada u qabteen. Isbitaal Madiina oo la aasaasay 1968-dii ayaa ka mid ahaa isbitaalada ugu muhiimsan ee Muqdisho, gaar ahaana marka loo eego daaweynta iyo dhaawacyada dagaalada iyo xaaladaha degdega ah, iyadoo isbitaalkaasi uu gacanta ku hayo taliska booliska Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.